Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xogayaha xuquuqal insaanka xisbiga Waddani, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, oo baryahanba ku guda jiray socdaal ay ku marayeen qaaradda Yurub, ayaa soo gaadhay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ku qaabilay madaxda xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka iyo taageerayaashooda oo ay wehelinayaan xubno ka socday jaaliyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka oo goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay siday ugu faraxsan yihiin imaanshiyaha guddoomiye Ciro iyo Marwe Faadimo Siciid ee dalka Jarmalka.
Xisbigii aan leenahay guddoonka xisbigaagu waa dhan yahay, inta laga maqano kolley howlo shaqoon bay ku maqnayd. Aad iyo aad u soo dhowow. Waxaad la socotaan maxay ahayde inuu guddoomiyuhu gobollada dalka maxay ahayde ku marayey inuu mahad celiyey dadkii u codeeyey xisbiga 41%-ka siiyey, taasoo Somaliland. Markii dambena waxaad ogtihiin in maxay ahayday uu yimid qaaradda Yurub, taasoo maxay ahayday dhowr waddan imika maray. Nasiib baynu u yeelanay haddaynu nahay reer Germany inuu maanta inagula ciido Frankfurt, maxay ahayday maanta inaynu kusoo dhaweyno. Intaa kabacdi waxaan fariin yar u dirayaa dhammaan laamaha xisbiga meel kasta ay joogaan. Mahadnaqa guddoomiye Ciro uu ka wado dadkii maxay ahayday u codeeyey waxa daba socota fariin. Fariintaasi waxa weeye weli ololihi waa taagan yahay, weli isbeddelkii dalku waa u baahan yahay. Kuma aamini karno xisbiga imaka maxay ahayde xisbi xaakinka inaynu ku sii eegano dalka. Waxaan leeyahay nin kastoo maxay ahayday ka tirsan xisbiga Waddani inuu maxay ahayday xooggiisa iyo hantidiisaba u huro, taasoo aynu waddankeena aynu ku badbaadinayno. Aad iyo aad baan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah iyadoo ay tahay 16-kii Juun, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa madaxweynahayaga mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo marwadayada qaaliga ah ee xogayaha xuquuqul insaanka Faadimo Siciid, iyagoo maanta halkan nagula ciidayo noo yimid maalintii labaad ee ciidda ay tahayna. Aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay welcome to Frankfurt. Waan soo dhaweynaya iyagoo shir Baarliin uga yimid. Waxay la socdaa gabdhii garabyada haweenka, dhammaan madaxda xisbiga Wadani iyo nusdambeedyadiiba way nala socdaan. Waana soo dhaweynaya, kusoo dhawaada.
Mudan guddoomiye, waxa weeye maalintii labaad ee ciiddii ciidulfidriga aynu gudanayno ku jirro oo bishii barakiisneed ee Ramadaan dhamaystirkeedii iyo ciiddeedii aynu u ciidayno haddaynu nahay muslimiinta dhammaanba dunida dacaladeeda, oo innaguna aynu ka mid nahay haddii Alla ka dhigo dalkeenna iyo ummaddeennu ay ka mid tahay. Marka waa wax sharaf leh inaanu kugu soo dhaweyno intiina galabta halka nasiibka u heshay inaanu ku kulanno airportkan Frankfurt kugu qaabilaysa. Bulshadu waa ballaarantay, laakiin maalmaha fasaxii ciidda lagu jiro oo la ballaarnaa laguma dhamma, laakiin inta yara joogtaa wakiilun baanu ka dhahay. Kolkaa adiga iyo waftigaba mudana waanu kugu soo dhaweynaynaa Germany.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantu ay ciid tahay inay ciid labaadna inoo raacday madaxweynaheennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faadimo Siciid oo ah madaxda heerka qaran ee xisbiga Waddani ay halkii inoogu yimaadeen. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa ama shacabkaygan iyo madaxdan kale xisbiga iyo dhallinyarada halkan hawshan abaabshaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee u soo ajiibteen ee u soo dhaweyseen.
Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka Faadimo Siciid, waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolka Hessen, kusoo dhawaada gobolka Hessen, Frankfurt. Halkan iyo madaxda qaaradda Yurub meel kasta isaga yimid, iyagana waxaa leenahay soo dhawaada.
Gabagabadii waxaa goobta iyaguna ka hadlay ugana mahadnaqay qaabka ay u soo dhoweeyeen guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo Marwe Faadimo Siciid, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada socdaalkooda ay ku mariyeen qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka.
Waxaan u malaynaya waqtigiisu keen dambeyn doonaa. Maxaa waxaan leeyahay airportkaad noogu timaadeen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iyadoo maxaa ahayd ay maalin tahay farxadda reerihiina la iidi lahaydeen inaad noo soo hurtaan waqtigiina. Jazaaka Allahu khayran. Waa inoo dee habeen dambe.
Insha Allah.
Dhammaan shacbiga degan dalka Jarmalka waanu hambalyeynaynaa, ciid mubaarak baan leenahay. Waynu guuraysan doonaa, laakiin guud ahaan safarkii aan halkan ku maraynay qayb shaqay haydo dalalka iyo madaxda waan la kulmaynay. Qaybina waxay inaan la kulanno jaaliyadaha iyo xisbiga, una mahadnaqno qaybta ay ku lahaayeen guushii xisbigu gaadhay. Waa halkan taagan maanta garabyadayda Dhalinyaro badan iyo haween badan oo waqtigii doorashada yimi Somaliland oo ka soo shaqeeyey oo ka qayb ahaa guushaa xisbiga gaadhay runtii. Intiinii aan labada soo taakulaynaysayna waan ugu mahadnaqaynaa. Kolleyba waswaraysigeena wuu inoo dambayn doonaa.
Kariye Sheekh Maxamed Cabdi, Saab TV, dalka Jarmalka.